Ardayda dugsiga barashada culunta caafimaadka ee Hargeysa oo ka qayb qaadanaya dabaaldega sanad guurada 30aad ee ka soo wareegatay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda 18-ka Mey sanadkii 1991-kii ayaa adeega caafimaad ka fuliyey cisbitaalka guud ee Hargeysa, iyagoo adeega caafimaad uga faa'iideeyey dadka bukaanka u jiifa ee yaalla cisbitaalka. Waxaana halkaasi ka hadlay Mujaahid Axmed Maxamed Madar, mas-uuliyiin ka socday cisbitaalka guud iyo wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale agaasimaha macadka fulinayay adeegaasi caafimaad. Waxayna ka warrameen adeegaasi caafimaad ee ay u fulinayaan dadka bukaanka.
Waxa ay tahay waxa weeye garta dalkiinna iyo dadkiinnu waxay idinka mudan yihiin, isuna taaga intii awooddiinna ah inaad mujtamaca isbeddel ku samaysaan.
Waxaana ugu muhiimsan ee ina lagu xuso ay mudan tahay May waxa weeyaan in qofku uu waddankiisa iyo dalkiisa caawiyaan. Shaqaalaha caafimaadkana waxay kaga duwan yihiin taas, waxay ku jiraan maanta heegan, wax kastaa dhici kara. Sidii wasaaraddu ay amarka noo siisay ayaan fulinay. Waxaan qabanay saaka subaxii ilaa hadda inay shaqaaluhu istamni noqdaan oo u diyaargaroobaan wixii dhici kara. Taasaan wadnaa weli, shaqaalunaha ilaa caawa shaqaynayaan. Iskuulka iyo ardaydana waxay ka qayb qaadanaya activekoodii ugu bedeleen.
30 guurada 18 May kuna faraxsannahay maanta yacnihii xafladeenna dhacaysa. Haddii la yidhi lama marayo waddadii oo kale, waanu mari jirnay annagu markayagii, laakiin maanta maasha Allah waxaa la yidhi la mari maayo. Kadib agaasimihii waxay noo samaysay si kaloo ka qurux badanoo saddex meeloodoo fiican oo yacnihii wax laga taaban karo oo ay dee shaqo kale ka fulin karaan ayay noogu soo dhaweysay, waanan ku hambalyaynayaa.
Sidoo kale waxay ardaydu adeeg caafimaad oo kaasi la mida ka sameeyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo carruurta halkaasi ku dhaqan u sameeyey adeeg caafimaad iyo sidoo kale wacyigelin. Agaasimaha macadka culunta caafimaadka ee Hargeysa, Marwe Niciima Mursal Xuseen, iyo Saxardiid Maxamed Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Gruubka Niciiba oo ah gruubkii Hargeysa Nurses Group oo maanta xarunta agoomaha Hargeysa maalinta 18-ka May halkii laga dabaaldegi lahaa xarunta agoomaha Hargeysa u fidinaya adeeg caafimaad. Niciima aad bay u mahadsan tahay. Waxay soo dooratay meelihii aadka iyo aadka ugu baahnaa in loo fuliyo adeegaasi caafimaad, maadaama aan maanta jirin dabaaldegii ballaarnaa ee loo samayn jiray 18-ka May. Gruubka Niciima waa aad baan soo dhaweynaynaa, way ku mahadsan tahay inay maanta soo boqoto xarunta agoomaha Hargeysa iyadii weliba ardaydeedii wadata.
Maanta waxaa farxad weynii ah inaanu ku sugannahay muxuu ahaayey agoomaha, santarka agoomaha. Maasha Allah, aanu la dabaaldegayna maanta caruur aad u qurux badan, maadaama aan dabaaldegii la marahayn Somaliland. Aniga iyo ardaydayda seniorka waxaanu maanta halkan ka samaynaynaa adeeg caafimaad, annaga oo caruurta u samayn doona miisaanka ka qaadi doona, baaritaanka nutritionka, waxyaabahaasoo dhan. Hablo iskuulkayga ka graduate gareeyba halkan ka shaqaala, maasha Allah. Hablahaasaanu maanta caawinaynaa. Ilaahay waddanka haynoo barakeeyo, isagaa weynoo waaxida. Waxaan ogahay Somaliland inay tahay muxuu ahaa waddan dadkiisu ay jecel yihiin oo ay mas-uul ka wada yihiin oo waddan uu yahay la wada leeyahay.